Badhasaabka gobolkani Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo ee gobolkani Sanaag. Waxaana gudoomiyuhu kormeerkiisaasi kadib uu warbaahinta la hadlay, halkaasi uu degnin uga diray isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolkani Sanaag, oo uu sheegay inaan qaar ka mid ihi mas-uuliyiintaasi aanay si habsami ah u gudanin waajibaadkii loo xilsaaray.
Saaka waxaanu shaqadeedii u joojinay inaanu soo indhaindhanno xafiisyadan dawladda. Runtii way jireen rag badan oo howlgar oo xafiiskoodii shaqadii sidii loogu taglay oo socotay, iyo qaar ay qufulinba waanu ugu tagnay. Isuduwayaasha shaqaaluhu ma shaqaynayo haddaan isuduwuhu goobjooga inaan meesha joogin. Xafiisyada qaar waxaad ugu inanka raaniyadii iyo adeegaad ugu tegeysa. Waa dhibaatooyin gobolka haystaa. Isuduwihii shaqaysan waayaa dee risaaleeshan ha keeno, ilaanu shaqadan kari kari maayo, taasaa ka wanaagsan, waayo wuxuu qaadanaya waa xaaraan. Waxaanu uga digaynaa isuduwayaasha 8da subaxnimo inta ka horeysa in xafiiskiisa laga helo. Ninkii laga waayow, Soomaaliya hadha waa calaacaliyo anaa lay jeediyo reer hebel baan ahayo, waxaasuna kala saari mayso. Ha la soo shaqo tago, shaqada intii waajibkaagu yahay ha la guto. Waxaanu leenahay hay-adaha dawladdu haddaana iyaga laftoodu coordination lahayn oona wada shaqeyna, shaqa socon mayso. Waayo maalin hore waxaanu ka bixinay waa revenue-ga taxka la qaadayo. Hay-adaha dawladdu maxkamadda arjaa loo qortaa, aniga xafiiskaygan kasoo bilow arjaa loo soo qortaa. Haddaanu tigirkii yaraa lahayn, staamkii haddaanu lahayn, yaan la qabanin, laynoogu taakeli maayo. Waxaan ugu celinayaa iyadoo qoraal aan mar horena ugu gudbiyey, xafiiska laga helo inuu waajibkiisa gudan waayey hase xidhxidho, ciddii joogto hase xidhxidhato. Shaqa inoo ballana, ciddii shaqadaa laga waayo xiriir naga dhexeeya ma jiraan. Haddii aan la idhaah shirweynaynu qabsanaynaa isudawayaashoo dhan, dhaliisha waynu isxamanaayo, midba mid buu ku eedanaya, hebel baa sidan yidhiyo hebel baa nala shaqaynayn. Bannaankaynu soo dhigaynaa, ciddii shaqadeeda qabsan weydana shaqadeennaynu ka qabsanaynaa. Idina wasaare qoladiinan tiifiyada amba guud ahaanba saxaafadda positiveka u shaqeeya. Had iyo jeer ale waxaad doondoontaan, waxaa la yidhi hasha markay maqaarka diidayso halka xun bay ka ursataa. Inaa xumaanta iyo nabadgelyada iyo halkay ka dhaqdhaqaaqaysa iyo doondoontaan in halkan iska soo galay. Annagu haddaan xukuumad ahaan afar gaaroo technikaa ku filan waanu soo qaban karraa, wax weyna lama aha se, laakiin waxaanu diidaynaa in qof wax inaga noqdo. Annagoo taa ilaalina, idinkuna haddaa si yar xoqxoqdaan dee dhibaatadeeda leedahay. Kaga hadhi mayno ciddii waxaa samaysayna, xeereynta aynu gudbayna. Annagu waan aqaanaa sharciga saxaafadda, ha la soo xidhiyo qafqafta idinkula shaqayn maayo. Xafiiskaasaan idinka ashkatay nabadgelya ciddii wax yeelaysaa, shaqadana waanu ka joojinaynaa ilaa inta kiiskaas amba ku caddaanayo ama waxnu ku heleynayna, hawshiisa halkaasaanu ka gelaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.